والذي فطر السماء ما هم بأمة خير خلق الله بادأ وانتهاء، ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادأ وانتهاء، ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادأ وانتهاء، ما هم بأمة سيدي حاشا فليسوا الأتقياء، ما هم بأمة من على الأفلاك قد ركز اللواء، من حطم الأصنام من أرسى العدالة والإخاء، من أسمع الدنيا حداء المجد فاشتعلت حدا، من قاد قافلة السلام وفجر الصحراء ماء واستمطر التاريخ فانهمرت سحائبه سرى، وغزا الظلام وجاء بالحق المنور حين جاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن عاوى بعون الله تعالى أن idila wadaagi doonaa muxaadaro ka hadlaysa shiicada iyo khatarta ay ku hayaan ummadda islaamka. Waa mawduuc ballaadhan, laakiin oon u jeedo khatarta shiicadu. Dabcan waxaa jira khatar caqaa'idiya oo dhinaca caqiidada la xidhiidha oo ummadda ay shiicadu ku hayso. Waxaa jirta halis iyo khatar siyaasiya oo ay shiicadu ku hayso masaalixda ummadda islaamka, oon u jeedno ahlu sunnaha, liannahum hum ahlulxaq, ay ahlu sunnaha ku hayaan masaalixdooda. Haddaba in khatartaasi laga wada hadlaa maaha mid muxaadaro lagu soo koobi karaayo iyo laba iyo saddex iyo afar iyo intaa in ka badanba. Sababtuna waxay tahay, ayuha alikhwa alkhawaat, waa in caqaa'idooda laga hadlo, waa in taariikhdooda khizyiga iyo xumaanta ku shaqlan ee ay ka turjumayso mawaaqifta ay iska taageen ahlulislaam calaa midaari taariikh, iyagoo la safanaya cadowga islaamka, waa in laga hadlo. Waa in laga hadlo danaha diiniga ah iyo kuwa siyaasiga ah ee ay maanta ka rabaan dalalka ahlu sunnaha, in laga hadlo weeyaan. Marka mawduuc waa mawduuc ballaadhan. Waxaan anugu aan doortay inaan caawa inla wadaago qayb ka mid ah xumaanta ay shiicadu ay leedahay iyo khatarta ay muslimiintu ku hayaan, khaasatan fi jaanib alictiqaad, dhinaca caqiidada muslimiinta. Mawduucaasi caawna waxa weeyaan mowqifka ay shiicadu iska taageen saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam iyo dumarkii nebiga oo ummahaatulmu'miniin ah. Waxaan ayuha alikhwa keenaya in shiicada laga hadlo. Dabcan dalkeennii shiica kuma noole, walilahi alxamd, shiicana ma lihin, laakiin dadka Soomaalida ee galbeedka ku nool iyo qurbaha degani waxay u bandhigan yihiin khatartaasi, khaasatan shiicada oo aaminsan waxa la yidhaha atuqya.
Oo a'imadooda ay ka soo warinayaan iyagoo leh: "Attuqyatu diinii wa diinu aabaa'i." Tuqyadu oo ah inaad qofka shiicadii uu ka qarsan karo qofka ahlu sunnaha ah waxa uu ictiqaadsan yahay iyo waxa uu rumaysan yahay, oo hadduu ahlu sunnaha hor joogo, dad ahlu sunnaha hadduu la nool yahay oo uu la dhaqmaayo, laysa bidaruuri inuu ifsaax iyo caddayn uu ku sameeyo caqiidadiisa iyo waxa uu rumaysan yahay. Taasaa tuqi la yidhaha. "Attuqyatu diinii wa diinu aabaa'i" buu leeyahy, ayay a'immadooda kasoo warinayaan. Tuqyadu waa diinteyda iyo diinta aabbayaashay. Man laa tuqyata lah falaa diina lah. Hadal saasaan a'immadooda kasoo wariyeen. Qofkii aan tuqyo lahayni ee diintiisa iyo wuxuu aaminsan yahay aan ka qarsan ahlu sunnuhu, maba lahaba, diinba ma laha. Taasina waxay dhalinaysaa, ayuha ikhwa, inay dagaan dad badan oo ay Soomaalidan qurbaha degan ay ka mid yihiin. Khaasatan dad badan oo Soomaali qurbaha degan ayaan u aqoon garashada ay u leeyihiin caqiidatu ahli sunna waljamaaca, oo ah caqiidada salafku, ay yar tahay. Si yarna loo siri karaa oo loo dagi karaa oo lagaga saari karaa caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca iyo caqiidadii salafka. Xitaa haddii aan laga saarinba, la gaadhsiin karo, ay shiicadu gaadhsiin karaan heer ay ku qanciyaan caqiidada shiicadu iyo madhabka shiicigu waa madhab saxa, sida madhabka ahlusunnagu iyo madhab saxa. Sida aawadeed ayaa waxa loo baahan yahay, ikhwa, in caqaa'idda xun ee khilaafsan caqiidada salafka, noocay doontaba ha ahaatee, in dadka loo muujiyo ayaa banaa, ayaa waajiba. Waayo waxa weeyaan, ayuha alikhwa, addifaacu can alshariica, addifaacu can addiin, addifaacu can alcaqiida. Dadka wuxuu sheegayaa ninba intii karaankiisa iyo ninba intii qudraadkiisa cilmigu uu u saamaxayo, waa inuu shareecada difaacaan, waa inay caqiidada ahlu sunnaha difaacaan, waa inay diinta Ilaahay subxana wa tacaala difaacaan. Oo seebaa loo difaacayaa? Waa in ikhwa la muujiyo caqiidada saxa ah iyo diinta saxa ah iyo shareecada saxa ah, oo diinta ay culimadii ay iska aamusaan iyo ahlu xaqi ay iska aamusaan, oo xaqiyo baatilkii ay isku darmaan, oo sunnihii iyo bidcadii la kala sooci waayo, oo kufrigii iyo iimaankii la kala garan waayo, waxa weeyaan dadku dariiqii xaq ahaa ee Ilaahay uu la doonayey iyo sunnihii rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam intaba way ka leexanayaan. Waay, laakiin ayuha alikhwa, inta aanan mawduuca aanan gudagelin, dhowr noqdadood baan oo araarah ayaan doonaya inaan tilmaamo. Noqdada ugu horeysa waxa weeyaan, ahlu sunnuhu mawaaqifta ay iska taagaan ahlu bidaca maaha mawaaqif ku dhisan ruduud calaa ruduud alafcaal. Oo ahlu sunnaha iyo culimmadoodii hataa taariikhdooda aad daristo, may ahayn reactionist, may ahayn reactionist oo dad mawaaqiftooda ruduud alafcaal uun ku dhisa, ficil celin iyo falcelin ku dhisa may ahayn. Ee waxay ahayn dad ka indilaaqi jiray mar walba usuul iyo arkaan iyo qawaacid la xidhiidha diinta iyo iimaanka iyo caqiidada iyo sunnaha, oon marnaba aqbalayn in laga tanaasulo ama, ma garanaysa maxay talo, insaaf xuluul la geliyo iyo compromise la geliyo aan marnaba aqbalayn bay ayay ka indilaaqayeen. Culimadii waaweynadii salafka ee ahlu bidaca radiday, sida Imaam Axmed raximah Allahu tacala, Imaam Bukhaari, Addarami iyo culimadii iyaga ka dambeysayba, waxaad arkaysaa inay ka indilaaqayeen usuul thaabita. Walidaalika haddii aad daristo manhajka Ibnu Taymiya, Sheikh Lislam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala uu adeegsaday inuu ahli bidaca radiyo, waxa weeyaan wuxuu ka indilaaqi jiray usuushii salafka. Markuu ashaacirada shaaficiyada ah markuu la niqaashayey ee la iskugu keenay, oo shaaficiye kale mahayna, waxaa niman badan oo xitaa maaturidiya ay ku jiraan, markuu la niqaashayey waxyaabaha uu soo hordhigay waxaa ka mid ahaa, yani maxfal baa loo furay oo niqaash baa loo furay, bal inay ka niqaashaan.
Waxyaabuhu ku dooday ee uu nimankaasi ama ashaacirada iyo keyrkooda ahaa uu ku xujeeyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: bal waxaad keentaan xarfa, xarf keliya oon idiin sheegayo oo khilaafsan waxa a'immadii islaamku ay yidhaahdeen, Shaafici wa Axmed wa Malik wa Abu Xaniifa, xarfan waaxidan la kaalaya buuri. Bimacnaa waxa ayuha ikhwa, caqiidada ahlu sunnuhu waa caqiido soo jireena oo nebigii baa sala Allahu alay wasalam keenay, oo qur-aankii sunnaha ay ku sugan tahay, oo saxaabadii baa qaatay, taabiciintii, taabic taabiciintii, saasaa lagu xafiday. Wax maanta la iska samaysanayo maaha, wax la iska samaysanayo maaha. Marka waa in usuushaasi laga intilaaqo oo aanay dadka ahlu xaqa, dadka ahlu sunnihi aanay ku dhicin fi ruduud alafcaal, waayo ruduud alafcaal khatarteeda ayay ku leedahay ummadda. Walidaalika ayaa haddaad xataa in taariikh alfiraq fi lislaam haddii aad darasto, waxaa kuu muuqanaysaa in qoloba ay qolada kale radificdeed. Khawaarijtii baa soo baxday, maxaa ka dambeysay? Murji'adii baa ka dambeysay. Limaada ayuha alikhwa? Xalkii culimada ahlu sunnuhu ay mowqif cad iska taageen khawaarijta, ay caddeeyeen waxa madhabka ahlu sunnuhu yahay, niman baa ku fashilmay inay mowqifkaasi, ma garanaysaa, ay qaataan. Waxay noqdeen to the other extreme, soo garamaysid, oo waxay tegeen un xagga, yani xag jir kale ayay noqdeen. Inkastoo xasaasiyad ba ka qaba kelmadda xag jirka iyo sida loo isticmaalaba, laakiin waxaan tilmaamayaa uun in halkii ay baatilkaasi khawaarijtu ay ku dhacday ay ugu dawan lahaayeen xaqa iyo sunnaha iyo qur'aanka iyo mowqifkii salafka, ayaa waxa weeyaan dhinaca kale ayay tegeen, iyagina waxay ku dhaceen un tataruf kale ayay ku dhaceen. Waxaa jira iyana mawaaqif kale oo haddaad taariikhda aad firaqa tusaaluun baan ayuun baan ka bixiyey, ma garanaysaa, maxay toleyin, allahuma salli ala Maxamed, sida uu ruduud alafcaal ay u dhalin karto. Qoloyin baa qadarka Ilaahay diiday, soo garamaysid, oo yidhi, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaba kuma, xataa ay qaarkood aada usii fogaadeen oo yidhahdeen afcaasha addoonka, qofka bini aadmiga, Ilaahay wuxuu ka war helaa markuu qofku waxaa sameeyo, walciyaadu billah. Qolaa tadarufka kala tagtoo tiri qofka bini aadamka afcaashiisa oo dhan xor buu yahay, oo qadarka Ilaahay iyo mashii'ada Ilaahay lugba kuma laha, tadakhulna kuma laha. Laba tadaruf. Qolooyin kalo ahlu bidaca ayaa iyaguna waxay ku dhacaan, ayuha alikhwa, sida af carabiga la yidhaahdo, xaawaluu an yumsiku alcasa min alwasat, oo tacbiir af carabi oo la isticmaalo. Qofka doonaya inuu laba mowqif oo kala fog isku soo dhoweeyo oonu xaqa ka muujin, ama uu labadaba uu kari kari waayey baatilkan iyo baatilkan inuu radiyo oo yidhaha war kana xaggan buu ku qaldan yahay, kana xaggan buu ku qaldan yahay, ayaa wuxuu doonaa mowqif dhexdhexaada ayuu qaataa. Maxaa u tusaale ah? Waxaa u tusaale ah Xasan Al-Basri. Culimada taarikh alfiraq wax ka qortayna way qisadaa sheegeen, waa qiso macruufa. Xasan Al-Basri oo imaam a'immadii salafka ka mid ah ayaa isagoo majliskiisii fadhiya ayaa nin baa usoo galay. Ninkii su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa imaam almuslimiin, imaamkii muslimiinta, waa caalimkoogii, sheekhoogiiow, laba firqadood baa ayaa soo baxay. Oo wuxuu markaa sheegayay khawaarijta iyo murji'ada, oo murji'adiina ay tiri laa yaduru maca aliimaani macsiya, iimaanka wax allaale haddii iimaanka qalbiga ah daa jahmiyada qaar baa yani ijraamku meeshu ka gaadhay yidhi aliimaanu huwa almacrifa, qofka aqoonsanun inuu Ilaahay jiro waa muun bay yidhahdeen. Qaarna waxay iimaanku maya, waa rumaynta qalbiga ah, oo xitaa in afka lagaga dhawaaqo looma shartiyayo bay yidhahdaan. Haddii iimaankaasi ama kaa tasdiiqa laga helo, ama sida kuwa ay kale yidhahdeenba iimaanka macrifada ah laga helo iyo garashada, laa yaduru maca aliimaani macsiya, wuxuu doono ha sameeyo, sanam ha u sujuudo, muwaxidiinta ha laayo, diinta iyo islaamnimada ha ka soo hor jeedsado, anwaac Bidaca kufriga qofka diinta ka saaraya ha ku dhaco, maadaama uu islaamnimadii qalbiga ka haysto, waa mu'min bay yidhaahdeen, xitaa hadduu sana masjid. Waa ka Ibn Alqayim raximah Allahu tacala qasiido waa wanaagsan buu leey oo mawduuca uu kaga hadlay. Teeda kale wuxuu yihi khawaarijtiina iyaguna dhinaca kale ayay tageen oo qofkii bini aadmiga waxa weeyaan siiro sahla ayay u gaalaysiinayaan, sida jamaacatu takfiir casrigan jira ay ku dhaceen in qofkii wax dembi yar oo aan lagu gaalaysiin karayn ku gaalaysiinaya. Ile Ahlu Sunna ayo ikhwa waxay kala saareen in qofku camalka in lagu sifeeyo kufrinimo, laakiin qofka ku dhacay aanu mararka qaarkood aanu ku gaaloobayn. Taa macnaheedu ma lihin qofka bini aadamku hadduu kufriyaad ku dhaco oo loo caddeeyo oo loo muujiyo oo alxuja risaaliya ay ku oogto, ay culimmadu ku oogaan, ahalka uhima gaaloobay, taa ma lihin. Laakiin alkhawaarij qof dadka muslimiinta si fudud bay ay u gaalaysiiyeen. Marka wuxuu yidhi keebaa xaqa buu yidhi, keebaa waa xaqa. Xasan Albasri baa foorarsaday. Intaanu ka jawaabin, ayuha alikhwa walakhawaat, masaladaasi ayaa Waasil ibnu Cataa oo ardadiisa ka mid ahaa ayaa istaagay. Wuu istaagay hadda xitaa yani ta'adub sheekhiisii ulama iman, sheekhiisii ta'adub ulama iman inuu sheekha u daayo sooma inuu sheekhu ka jawaabo, isagoo arday weeyaan, waa tilmiid, waa taalib cilm. Isagii baa jawaabtii boobay oo waxa uu sheekha ku yidhi, isagaa su-aashii ka jawaabay oo wuxuu yidhi, allahuma salli ala Maxamed, wuxuu yidhi anuu odhan maayo waa muslim, waa gaalna odhan maayo buu yidhi. Waa muslimna odhan maayo, waa gaalna odhan maayo. Muxuu yahay Waasil ibnu Cataa oo markii dambe muctasilada u noqday ra's iyo imaam u noqday? Wuxuu yidhi huwa manzilatun bayna almanzilatayn, wuxuu ku jiraa murtakib alkabiira, qofka kabiiro ku dhacay ee dembi waan ku dhacay, wuxuu taagan yahay manzilo iyo maqaam aanu gaalna ahayn, aanu muslim ahayn, la garan maayo waxaan muslim gaal ahayn midna. Marka waxay leeyihin ikhwa, ahlu sunnuhu markay bidcu soo baxeen mawaaqiftooda iska taageen meeheen mawaaqif ruduud alafcaal ku dhisan ee waxay ahayd mawaaqif ku dhisan usuushii iyo qawaaciddii iyo arkaantii laga dhaxlay ee salafkii makansa. Muqadimadaasi waxaa kale oo la xidhiidhaa masaladan ka hadalka shiicada. Shiicada, ayuha alikhwa, markaynu ka hadlayno, dabcan waxa laga yaabaa inaad maanta maqasheen mashaakil kale haysta shiicada iyo dowladda Sacuudiga iyo dowladda Yemen iyo Iiraan iyo Masar, waxaasaad maqasheen, waana akhbaar jirtaa. Alikhwa, mawaaqifteena inaynu ku dhisno maaha mawaaqifta dowladahaasi ay istaagayaan, waayo ayuha alikhwa, dowladahaasi mawaaqiftoodu waa mawaaqif siyaasiya, maaha mawaaqif ku dhisan u hiilin ay caqiida ahlusunnaha u hiilinayaan, maaha mawaaqif ay xaqa ugu nusraynayaan, ee waa mawaaqif siyaasiya weeyaan, mawaaqif siyaasiya oon xaq u hiilin iyo ahlu sunno u hiili iyo madhabka salafka ilaali iyo caqiidada ahlu sunnaha, ma garanaysaa, inxiraaf ka ilaali maaha. Iiraanna waxay noqotay cadow iyo xisbu kuwa Xisbullah isku magacaabo, waa xisbu shaydaan weeyaane. Xasan Nasrullah qoladiisu waxay cadow Masar u noqdeen markay khatar ay ku noqdeen wujuudkoogii iyo amnigoogii qowmigaha, markay khatar ku noqdeen. Soo garan maysid? Laakiin inagu mowqifka aynu shiicadaynu iska taagina waa mowqif caqaa'idiya weeyaan, inagoon siyaasaddii diinta kala sooceen, laakiin ka hadalka aynu ka hadlaynaa ma aha mid ku dhisan mawaaqifta ay dowladahaasi ay iska taageen shiicada ma aha. Ta labaad, yani culimadii salafkee casriga nooleed si Sheekh Cabdilcaziz ibnu Baas iyo Albani, Sheekh Albani, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, culimadaasi alikhwa markay noolaayeen mowqif adag bay iska taageen shiicada iyo raafidada ilaa maalintii dowladda Iiraan ay dhalatay 1979kii, 79kii, Khumeyni markuu shaydaankaasi uu xukunka qabsaday, mawaaqifta ahlu culimada salafku ee madhabka salafka dadka ugu yeedhaya, caqiidada salafiga faafinayay, waxayd mawaaqif cad bay ahayd, ayuha ikhwa, oo.
Oy ku diidan yihiin shiicada, ee rawaafidadu ku diidan yihiin, ay kaga soo horjeedaan oon maalina isbedelin. Limaada, ayuha alikhwa? Liannahum kaanuu yantaliquun min usuul waqawaacid waadixa. Lakiin, ayuha alikhwa, maanta waxaad arki kartaa qolooyin culimmada islaamka ka mid ah oo shiicada radiyaya, laakiin aan odhan karo mathalkii oo kale, yani waxay qolooyin baa waxay isku dayeen oy bilaabeen xitaa ka hor, yani intii dowladda Khumeyni ay dhisantay ka hor, waxay bilaabeen waxay ku magacaabeen altaqriibu bayna ashiica, bayna asunna washiica, in shiicada iyo sunnaha laisku soo dhaweeyo oo meel laiskugu keeno. Subxaan Allah, see laisku keeni karaa? Banoorarka doona waxay saxaabadii rasuulka iyo ummahaat almu'miniin, dumarkii nebiga sal ly slam, waxay ka qabaan. Niman badan oo culimo ahlu sunnaha ayaa isku daaliyey, laakiin waxa mar walba u cadaanisay xataa Masar way hadda taarikhda akhrineen, waxay ka dhiseen, magaranaysaa, Qaahiraheed baan filayaa, Daaru Taqriib. Oo maxaa la isku soo dhaweynayo? In shiicada iyo ahlu sunnaha meel iskugu keeno. Waa laba madhab oo kala duwan weeyaan. Habeenaya meel isku keeni maysid, xaq iyo baatil isku keeni maysid. Nin nacdalaya, ma garanaysaa, Abubakar iyo Cumar radia Allahu tacala canhuma, oo qadxiyaya xaaskii rasuulka Caaisha iyo Faadimo radia Allahu tacaala canhuma, seebaad ula heshiinaysaa? Seebaad wax ula qabsanaysaa? Seebaad miis usoo wada fadhiisanaysaan? Seebaad mabaadi aad u wadaagisaan? Seebaad odhan kartaa caqiide iyo diin baa naga dhexaysa? Seebaad odhan kartaa nin hooyada caayaya oo xaaskii nebigaaga sal alla alay slam caayaya, maxaa idinka dhexeeya? Waxba inagama dhexeeyo abadan. Caqligaa lagu garanayaa oo ninkii maskax la isku fahmaya. Laakiin ay ikhwa, culimada ahlu sunnaha ahayd way ku daaleen, laakiin fi nihaaya kul mid walba waxa mar ugu dambayntii u caddaatay in juhuuddaasi ay tahay juhuud aan waxba laga, ma garanaysaa, maxay tolay, aan waxba laga qabanayn, waxba laga qaban kareen oo waxba ka hagaageen. Culimada ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa sheekha Doctor Yuusuf Alqardaawi, oo xaqiiqatan muddo badan ra'yigiisu ahaa in shiicada iyo sunnuhu, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa, in meel isku yimaado khilaafaadkaasi waxaasi. Laakiin muddadaa dheer kadib isaga laftiisii waa idinka arkay oo uu gaadhay mowqif shiicadu, ma garanaysaa, in aanay ay shiicadu ku qaldeen waxyaaba badan, khaasatan mawduuca aynu caawa ka hadlna oo ah mawduuca saxaabada rasuulka sala Allahu alay slam, mowqifka ay shiicadu ka qaateen. Laakiin mid baan ku dari karaa oo ah xitaa Sheekh Alqardaawi mowqifkiisa ugu dambeeyey ee uu shiicada iska taagay in waxa weeyaan fadli buu ku leeyahay inuu saxaabada difaacay, soo garanmaysid, oo uu mowqifkooga is hortaagay, inkastoo mowqifkiisu muddo badan, ma garanaysaa, uu sidaa ka duwanaa. Culimada Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Albaniyana uu mowqifkooga wanaagsani uu ka horreeyey kan uu Sheekh Qardaawi uu dhowaan iska taagay. Laakiin xitaa mowqifkiisan ugu dambeeyey waxyaabaha sheekha lagu qabsan karo waxaa ka mid ah bayaanu soo saaray inuu dalbaayo in shiicaduna aanay manaatiqda ahlu sunnaha aanay dacwadooda ka sameyn, ahlu sunnuhuna aanay dacwadooda ka sameyn fi manaatiq shiica. Wahada laysa bixaq, ayuha alikhwa, xaq maaha. Kayfa yastawiyaan? Bimacnaa waxa weyn waa inaad labadii aad simis oo kale. Bal waxa weeyaan ahlu sunnuhu xaq bay u leeyihiin hadday fursad u helaan inay bidacaasi shiicada ay ka hortagaan, oo haddii dad shiico ah oo xaqa doonaya oo tulaabo xaq ah in dacwada sunnaha loo sheego weyn, balliquu canii walow aaya. Cumuuman in la yidhaha shiicadii oo, ma garanaysaa, ahlu sunnaha la isku soo dhaweynayaa waa waxaan hagaagin, waayo ayuha ikhwa, caqaa'id badan bay ku kala duwan yihiin, farqi weyn baa udhexeeya, meel iskugu iman karaan baan la helin. Walidaalika ayaa waxaynu caawa insha Allah biidni tacaala aynu ka wada aan idinkala qayb geli doonaa bal inaan ka wada hadallo mowqifka ay nimankan ay iska taageen saxaabadii nebiga sala Allahu alay wasalam iyo in dumarkii nebiga inta shiicadu. Ayuha alikhwa walkhawaat, saxaabada nebiga aad iyo aad ayay u dhaleeceeyaan oo way tacniyaan. Waxay iska taageen saxaabadii nebiga Sala Allahu caleyh wasalam radia Allahu canhum, mowqif aanay Yuhuuddu iska taagin asxaabtii Nebi Muuse, Nasaaraduna aanay iska taagin asxaabtii Nebiyullaahi Ciisa. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ayaa kitaabkiisa la dhaha fi Minhaaj Sunna Annabawiya ayaa wuxuu ku yidhi: fudilat alyahuud wanasaara cala alraafida bikhislatayn. Yahuudda iyo Nasaaradu waxay kaga wanaagsan yihiin Raafidada. Raafidadu waa Shiicada alithna cashariya, kuwa Iiraaniya weeyaan, Ciraaq u badan, meelo badan oo caalam islaami ku nool ayay kaga nool yihiin. Ibnu Taymiya fi Minhaaj Assunna kitaabkiisaasi wuxuu ku leeyey Yahuud iyo Nasaaradu waxay kaga wanaagsan yihiin Shiicada iyo Raafidada bikhislatayni, laba arrimood bay kaga wanaagsan yihiin. Wuxuu sheekhu yidhi: su'ilat alyahuud, Yahuuddii baa la weydiiye oo la yidhi: man khayru ahli millatikum? Dadka diintiina raacay ayaa ugu wanaagsanaa. Yahuuddiina kooxda iyo jamaacada ugu wanaagsaneed waa ayo? Waxay yidhaahdeen oy ku jawaabeen buu yidhi: asxaabu Muusa, waa Nebi Muuse asxaabtiisii. Wa su'ilat annasaara, Nasaaradii baa ina la weydiiye oo la yidhi: man khayru ahlu millatikum, man khayru ahli millatikum, kuwa diintiina isku diinta tihiin ayaa ugu khayr badnaa oo ugu fadli badnaa? Waxay yidhaahdeen waa xawaariintii Nebi Ciise. Raafidadii iyo Shiicadii baa lagu yidhi: waar yaa ugu fadli badnaa ummaddii, yaa ugu shar badnaa ummaddiina? Asxaabu Maxamed bay yidhahdeen, Nebi Maxamed asxaabtiisa. Yahuuddii baa lagu yidhi: diintiina dadka isku diinta tihiin yaa ugu fadli badan, ugu khayr badan? Nebi Muuse asxaabtiisii. Nasaaradii baa lagu yidhi: dadka isku diinta tihiin yaa ugu fadli badan? Ciise asxaabtiisii. Kuwan Shiicadana markii lagu yidhi yaa Nebi Maxamed ummaddiisa yaa ugu shar badan, waxay leedahen asxaabu Muxamedin sala Allahu alay slam. Saa wuxuu ku daro uu yidhi: umiruu bilistikfaari lahum, waxaa la faray in asxaabtii, ma garanaysaa, Nebiga sala Allahu alay slam ay Ilahay dembi dhaaf weydiiyaan, wayna caayeen Shiicadu. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxay sheeganayaan inay asxaabtii Nebigu sala Allahu alayh wasalam ay wada ridoobeen, saddex ama afar ama toddoba mooyaane. Nebi Maxamed markuu dhintay sala Allah alay slam, riwaayado kala duwan bay sheegaan. Qaar waxay dhahdaan saddex mooyaane intii kaloo dhami way wada ridoobeenoo way gaaloobeen. Qaarna waxay dhahdaan in afar mooyaane intii kale waa gaaloobeen. Qolo kalena waxay tiri toddoba mooyaane intii kale waa wada gaaloobeen. Ayuha alikhwa, Kitaabulkaafi, kitaabulkaafigaasi waxa weeyaan sida inagu Saxiix Albukhaariga u aaminsanay ayay Shiicadu kitaabkaasi u aaminsan yihiin, oo marjac iyo reference, tixraax cilmi ayuu u yahay Shiicada. Kitaabkaasi Alkaafi la yidhaahdo iyo kitaab la yidhaahdo Alrawda oo iyagu ay leeyihiin ayaa can Abi Jacfar bay waxay ka soo wariyeen inuu yidhi: kaana annaasu ahl alridda bacda annabiy sala Allahu alay wasalam, dadku waa wada gaaloobay Nebiga markuu dhintay kadib, ilaa halaasa, saddex mooyaane. Faqultu: waman athalaatha? Saddexdaasi iyagu islaamnimada ku hadhay ee intii kale ay gaaloowtay gaaloobeen waa ayo? Wuxuu waa Almiqdaad ibn Alaswad wa Abu Dar Alkhifaari wa Salmaan Al-Faarisi. Wuxuu gaalaysiiyey alkhulafaa alarbaca, wuxuu gaalaysiiyey alcashra mubashiruun biljanna, wuxuu gaalaysiiyey zawjaadkii iyo dumarkii Nebiga ee ahaa ummahaat lmuminiin ahaa, ayuu yidhi waa gaalo. Qatalahu Allah wa qabaxahu Allah. Kaafiga Alkaafi kitaabkaasi waxa kaloo ay wuxuu kaga soo wariyey ninka qoray can Maxamed ibn Cali annahu qaal, inuu yidhi ninkaasina: Almuhaajiruuna waalansaar dahabuu ay kafaruu. Muhaajiriintii ansaartii intay ahayd xajat alwidaac, intii nebiga magaranaysa la soo xaadirtay, waad garanaysaa. Muhaajiriintii iyo ansaartii dahabuu ay bimacnaa kafaruu, way gaaloobeen, ilaa halaata, saddex mooyaane. Ilahay baa Qur-aanka kule radia allahu canhum waraduu canh. Nimanuu Ilaahay raalli ka noqday oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu fadli iyo khayr uu uga markhaati kacay ayay nimankaa mujrimiinta ee ma garanaysaa qabaxahum Allah iyaguna ay gaalaysiinayaan. Haddaba nimankan rawaafidu, ayuha alikhwa, iyo shiicadu, inkastoo ay saxaabada sidaasi ay ugu tacadiyeen oo ay gaalnimadaasi iyo kufrinimada ay ku rideen, haddana ashaykhayn bay aad iyo aad xoog sii saareen, labada sheekh oo ahaa Abubakar wa Cumar, labadiisii saaxiib, radia allahu tacaala canhuma. Ee markaad axaadiista nebiga aada akhrido iyo siirada aad akhrido, lagu odhanaayo Abubakar iyo Cumar baa, Abubakar iyo Cumaroo nebigoo Abubakar iyo Cumar ay la socdaan baa soo galay, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar baa xakan joogay. Waa labadiisii saaxiib weeyaan. Maantana ay meelkooda aasan yihiin nimankii diinta isku taagay ee diinta difaacay, Alfaaruuq Abubakr Sidiiq. Mawaaqiftiisa waad garanaysaa. Haddii iimaanka ummadda marka Nebi Maxamed laga reebo sala allah alay slam miisaanka dhinaciisa la saaro, ummadda inta kalena iimaankoogoo iswata dhinac la saaro, iimaanka Abubakar baa ka xoog weyn. Low kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abaa Bakra khaliila walakina saaxibukum khaliil raxmaan, aw kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Haddii aan khaliil samaysan lahaa, khaliilkuna, ayuha alikhwa, maaha xabiib maaha. Khaliilnimadu waa darajo akhas ka sii sarraysa xabiibnimada. Ila Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisu inoogu sheegay muttaqiintuu jeceliyo, muxsiniintuu jeceliyo, dad badan buu Ilahay jeceliyey, soo maaha? Mu'min iyo muxsin iyo mu'min Ilahay wuu jeceliyey. Laakiin sida Ibnu Taymiya ay soo naqileen, Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala fi kitaab alcubuudiya wuxuu ku soo naqilay, Sheekh Ibnu Cuthaymiinna wuu magaran saarnaya isna wuu ku sheegay meelo kutubtiisa ka mid a inay yidhaahdeen maanu maqal oona may soo gaadhin inuu Ilaahay khaliil ka dhigtay laba waxaan laba qof ahayn, Maxamed ibnu Cabdillah sala allahu alay wasalam, Nabiyullahi Maxamed iyo Nabiyullahi Ibraahim. Labadaasunbuu Ilaahay khaliil ka dhigtay. Oo nebigu waa ka yidhi: Ilaahay baa aniga khaliil iga dhigtay kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Soo garamaysid? Markaa khaliilnimadu, ayuha alikhwa, waa darajo ka sarraysa darajada maxay? Xabiibnimada. Haddaba u fiirso, nebigiina muxuu yidhi sala allah alay slam? Wuxuu yidhi: haddii aan khaliil samaysan lahaa oo saxaabadayda aan mid khaliilo ka dooran lahaa ayaan ka dooran lahaa buu yidhi, latakhadtu Abaa Bakra khaliila, Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa. Nimankanna ninka darajadaa gaadhay ee sidiiqa ee nebiga si walba isku barbar taagay sala allahu alay slam, mawaaqifta waad ku maqasheen siirada, ayay iyaguna waxay ka sheegi doonaan baynu arki doonaa. Iyo Cumar Alfaaruuq, bal aynu dhegaysano khubthigoogaas. Horta wax lagu hadla maaha, laakiin waa min ajli albayaan, si nimankaan xumaantooda idiin tuso oon idiin nacsiiyo ood aragtaan inay cadow u yihiin nebigiinnii iyo saxaabadiisii sala allahu alay salam iyo hooyooyinkiin dumarkii rasuulka sala allahu alay salam ayuun baan u sheegaya. Laakiin wax afkana laga odhan kara maaha, beyd Ilahay baynu fadhinaa in masaajid laga sheegi kara maaha. Qabaxahum Allah waqaatalahum Allah. Marka waxaynu yidhi Abubakar iyo Cumar iyo labadoodii gabdhood, labadoodii hablood ee Caaisha iyo Xafsa ayay xoogga saareen, aada u necab yihiin. Caqaa'idda shiicada waxa ugu waaweyn in iyaga la gaalaysiiyo. Waxay Ilaahay ugu dhowaadaan oo ay u haystaan cibaado Ilaahay u dhoweynaysaa in iyaga la caayo oo cirdigooga iyo sharaftooda wax laga sheego. Caafaan Allah wayaakum. Jaa fi kitaabi Siraat Almustaqiim, juska labaad, safxadda 88aad, wuxuu yidhi: min shuruud alislaami cindahum. Inagu waxaynu leenahay shuruud iyo conditions nana hadduuna qofku aan u xaqiijin islaamnimadiisii ma hagaagayso, soo maha?
Oo shuruuda islaamnimadii iyo iimaankii diintii ku ansaxayso ayay culimadeennii ahlu sunnaha iyo salafkii magaranaysa ay noo sheegeen. Bal shiicada waxa islaamnimadoodu ay ku ansaxaysa shardiga u ah waa maxay? Waa albaraa'atu min ashaykhayn, labada sheekho Abubakar iyo Cumar radia Allahu tacaala canhuma in layska bari yeelo oo la naco ninka. Saasay caqiidadu tahay. Lidalika alikhwa, marka ay culimmadu ayna leeyihiin war caqiidadu waa muhim, war caqiidadii salafka masaajidada ha laga akriyo, war caqiidada salafka dadka haloo ummadda ha loo dhigo, haddaynu nagno war caqiidadan waxaad sheegaysaan maanta looma baahnee, ummadda ha laysku keeno, ummadda ha la jamciyo, ummadda ha la mideeyo, ma garanaysaa? Caqiidooyinkan iyo waxaan aad sheegaysaan wax maanta la jooga maahe, maanta ummadda horumar bay u baahantay, horumar dhaqaale. Akhi, horumar dhaqaale ha joogo oo horumar siyaasadeed ha joogo, laakiin haddii caqiidada la waayo, muxuu horumar dhaqaale ku taraya? Haddaad adigu caqiidada dadka ummadda aad u dhisi waydidna, dee waxa weeyaan dad baa kaala bixi doona caqiidooyin baatil oo faasida waraabin doona. Saas arki doonta adigoo cidlo jooga hadhow oo ku tallaali doona. Min shuruud alislaami cindahum albaraa'atu min ashaykhayn. Islaamnimadu waxay ku ansaxaysaa bay yidhahdeen, qaatalahum Allah waqabaxahum Allah, in laga beri noqdo labada sheekh, waa Abubakar iyo Cumar. Buuggaasi laftiisa safxada, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, taa odhan maayo, iska dhaafiya, wax lagu hadla maaha. Waay, safxadda kale aan u boodiyaa, page-ka 333, wuxuu ku yidhi: yaquuluun, shiicadu waxay leeyihiin alwalu wathani, xitaa inay magacyadoodii sheegaan bay diideen baleeg ya alwalu wathani, ka hore iyo ka labaad. Marka waxay ujeedaan waa Abubakar iyo Cumar. Calayhima lacaa'in ullahi, ilahay nacdasiisu korkooga ahaato, saasay leeyihin dhammaanteed. Kaanaa wallahi kaafirayni mushrikayni billahi alcadiim, waxay ahaayeen laba kaafir oo laba mushrik ah. Annagana waxaanu leenahay ninka Cumar, ninka Abubakar iyo Cumar takfiiriyey isagaa gaala, isagaa kaafira. Ninka sidaa ictiqaadaa isagaa kaafira baanu leenahay oo kufrigu ku dhacay. Waay, safxada buuggaasi laftiisa 343 min nafsi ljuz, waa juska labaad weeyaan. Waxay yidhaahdeen buu yidhi Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan cindahum, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waa saddexdii khaliifo, hum alcijl wa Fircawn Saamuriy. Ya acuudu billahi min shaitan rajim. Kitaab la yidhaahdo Basaa'iru Darajaat, safxadda 274, wuxuu ku yidhi a'imada shiicadu marka ay jamaraadka tuurayaan, soo maad arag xajka markaynu tagno, asuqra walwusta walkubra, marka jamaraadka la tuurayo, dhagax la tuuraayo fi lxaj, fainahum inamaa yarmuuna Abaa Bakr wa Cumar. Ya baleeg, nebiguna wuxuu yidhi waar jamaraadkan aad arkaysaanba inamaa jucila liiqaamati dikri illahi subxana wa tacaala. Xataa muslimiinta qaar baa, ahlu sunnaha qaar baa ictiqaadsan in jamaraadkani marka la shiidaayo shaydaan la shiidaayo. Akhi, shaydaan lama shiidaayo, shaytaan lama shiidaayo. Oo dadka qaar mid baa waxay ka sheekeynayaan qolooyinka Carabta ayaa nin baa malaha isaga naagtiisii baa isku xumaado, way isfureen. Mar allaale de markaa waxaa ku quflan xajku tago, shaydaankaa shiidisa baa ku quflan. Mar allaale markuu ayaa dhagxaantii markuu tuuray ayuu kabihii buu la baxay. Markaa shaydaanki wuxuu isleeyahay shaydaankii baad maanta fursad isu leeyahay, waa ninkii naagta iga furo, suu kabihii xitaa ku tuuray. Ya ninkii adigiyo xaaskaagina kala kaxeey, maantaad fursad u heshee, dhagaxaantuna oo kaana kabana ka dabageey. Marka alikhwa, waxa weeyaan jamaraadkan waxa dhagax loogu tuurayaa waxa weeye sida magaranaysa, inamaa jucila liiqaamati dikri illahi tacaala, waa dikriga Ilaahay, waxa weeyaan waa cibaado weeyaan Ilahay loo cibaadaysanayo. Laakiin nimankani dhagaxaanta ay tuurayaan waxay ku tuurayaan len waxaanu shiidaynaa oo dhagaxaanu ku tuuraynaa waa Abubakar iyo Cumar. Waay, waxayna yidhahdaan buu yidhi, wahum yaquuluuna aydan buu yidhi Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan cindahum Hum kilaabu ljaxiim wakhanaaziiruha. Acuudu billahi shaytaan rajiim. Nimankaasaa meel aad arkaysaa qaar ahlu sunno oo ducaad isku sheegaya ayaa koodhanaya, akhi, khilaafaad waa khilaafaad taariikhiya, waa khilaafaad lasoo dhaafo taarikhi bay ku odhanayaan. Culimada caqiidada salafka ummadda baraysa ee ahlu bidaca ridiyeysa waxay ku odhanayaan waxa weeyaan waxaad ku nooshiin yacni umuuro dhacay fii ghaabir zaman oo waaqica mucaasirkaynu noo nahay aan maanta waxba aan ka tari karin ee iska ilaaba. Dacwad bilaa caqiide ah, dacwada aan tixgelinayn usuusha iyo qawaacidda iyo arkaanta iimaanka, dacwada aan tixgelinayn wixii salafka ahlubidaca ka soocay, wixii gooni u taagay culimadii Ahlu Sunna Waljamaaca, dacwad barakale maaha. Dacwad barakale marka qaarkood atbaac badan ba ha yeelato, laakiin dacwad barakale maaha. Ninkii dhabarka u jeediyey mawaaqiftii salafka iyo caqiidadoodii iyo manhajkoodii iyo diintoodii, waxa weeyaan ama madaaris ha dhiso ama dowlad ha taago ama maalinkaa maanta ayuha alikhwa yani wuxuu doono ha sameeye, waxa weeyaan dacwad barakale maaha. Wa surcaan ma tazuul. Waay saaxib alkaafi ayaa wuxuu ka soo warinayaa can Maxamed ibni Jacfar, Maxamed Jacfar kaasu annahu qaala inuu yidhi: halaaatun, saddex qof, laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, Ilahay maalinta qiyaamaha lama hadlaayo, walaa yuzakiihim, mana daahirinaayo, walahum cadaabun aliim, cadaab aliimna wuu leeyay. Aayadii Qur-aanka taxriifinayaan, aayadii Qur-aanka iyo waxyigii Ilahay Nabiyullahi Maxamed sal lla ly slam kusoo dejiyey ayay taxriifinayaan. Saddex, laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilahay la hadli maayo, walaa yuzakiihim, mana daahirinaayo, walahum cadaabun aliim, cadaab aliimna weyn. Waayo saddexdaasi: man iddacaa imaamatana min Allahi walaysat lah, qofka sheegtay imaamadeydii, dabcan wuxuu leeyay markaa haddaanu ahlubeydka nahay annagaa imaamadeydii leh, qofka sheegtay isagoon aanu cuntamin, ila imaamadu waxay leeyihiin Ilaahay baa cayimee, 12-kan imaamay sheegtaan ee weli mid uu ku jiro bohosha ku jiro ay yidhaahdeen way sugayaan inuu soo baxu doonaya, ayay imse qarni buu ayuu ku jiraa bohosha, sirdaab buu galay bay yidhahdeen, god ilaa iminkii sugayaan, waxay u diyaariyaan faras iyo seefay u diyaariyaan ya oo xitaa xagga Ilahay ka bari lahaayeen a'imadooday barta ayay baryaan: yaa Cali, yaa Xuseen, yaa Abu Cabdallah, adrikna adrikna. Shirki, xataa shirki ducaa bay ku dhaceen, shirki ducaa ayay ku dhaceen. Gaalada qaar baa markay adduunyada ku soo xidhanto Ilahay bay ujeedsadaan, laakiin iyagu a'imadii bay dee dabcan a'imadana Cali iyo Xuseen iyo inamadiisi Xasan iyo Xuseen iyo Jacfar Asaadiq iyo a'imo waaweyn bay ahaayeenoo ka beriya oon waxaan la wadaagin, waa been bay ka sheegayaan. Marka wuxuu yidhi qofka isagu, allahuma salli ala Maxamed, imaamnimadeeda uu Ilaahayna siiyey qofka sheegta, kaasi nacdasha iyo waxaasa ku dhacaya buu yidhi. Waman jaxada imaaman min Allah, ka labaadna waa iyo waa qof diiday oo inkiray imaam Ilaahay soo diray. Marka waxay leeyihin qofka 12-kan imaam qofka yiraa Ilaahay muu soo dirin, kaana nacdasha Ilahay baa ku dhacaysa. Waman zacama ana lahumaa fi lislaami nasiib, iyo qofka sheegta lahumaa musanahaasi waa iyo labada qof ay Abubakar wa Cumar, ninka yidhaha Abubakar iyo Cumar muslim islaamnimada nasiib iyo sheer ayay ku lahaayeen, kaasina waxa wey nacdasha Ilahay ku dhacaysa, Ilahay maanta qiyama soo eegi maayo, walahu cadaabun aliim. Subxaan Allah. Waay fi Alanwaar Annucmaaniya linicmat Illaahi Aljazaa'iri, ninkaasi buugaasi uu qoray, mujalladka labaad, safxadda 278, waxa uu ku yidhi: inaa laa najtamicu macahum, ay ahlu sunna, ahlu sunnaha iyo annagu ku kulmi mayno oo ma wadaagno calaa ilaahin walaa calaa nabiyin walaa calaa imaam. Wax naga dhexeeya maalinkaa maanta annagii ahlu sunnuhu Ma jirto, isku ilaahay ma nihin, isku ilaah ma nihin, oo isku nebi ma nihin, oo isku imaam ma nihin. Bal intuu isdaba dhigay, qaatalahu Allah waqabaxahu Allah. Ninka saa yidhi waay ninka shiiciga kelmaddaa ku hadlay wuu inoo faahfaahinaya hadalkiisa. Marka waxay yidhaahdeen, maxay u leeyihiin ahlu sunnaha isku ilaah ma nihin? Waxay yidhahdeen ina rabbahum aladi kana Muxamadu nabiyah wa khaliifatuhu bacdahu Abu Bakr. Dee iyagu ahlu sunnuhu waxay caabudayaan ilaah Nebi Maxamed soo diray, Nebi Maxamedna waxa sala Allahu alay slam khaliifo u ahaa markuu dhintay kadib Abubakar. Wa naxnu laa naqulu bidalika rabb, annaguna rabbigaasi ma sheeganno, walaa bidalika nebiy, nebigaan anugu ma sheeganayno. Bal naquul, waxaanu leenahay bay yidhahdeen, ina araba aladii khalaqa khaliifata nabiyihi Abaa Bakr laysa rabbana walaa dalika annabiy. Waxay yidhahdeen ilaaha alladii ina raba aladii khalaqa khaliifata nabiyihi Abaa Bakr, waa colaada Abubakar u qabaan baa gaalnimada gaarsiinaysaa. Ilaaha abuuray khaliifka Abubakar ee khaliifka u ahaa Nebi Maxamed, annaga kaasi ilaah nooma aha, nebigaasina annaga nima ilaah nooma aha. Wa fi lanwaar anucmaaniya waxaa lagu sheegay isna mujalladka koowaad safxadda 53 waxa ay leeyihiin waxa yidhi walaa tacjab bihada faqad ruwiya fi alakhbaar alkhaasa. Kelmaddan fiirsada, in sidaa loo diidan yahay hala yaabin buu ku leeyahay. Abubakar aanu diidannahay, marka uu tabriirinaya sababta uu diidan yahay. Wuxuu yidhi waxa akhbaarta gaarka ah ku timid, akhbaarta gaarkana dee kadaabiin iyo wadaacin baa soo warisay, niman kadaabiina oo wadaacina oon cabsi Ilaahay iyo magaranaysaa muruu'o iyo dadnimo meelna aan ka soo gelin ayaa warinaysaa. Fi alakhbaar alkhaasa waxaa lagu sheegay buu yidhi ana Abaa Bakr kaana yusallii khalfa annabiyi. Abu Bakr radia Allahu tacaala canhu nebiga ayuu markuu salaada ku ayuu salaada ku daba tukan jiray. Waasanamu mucallaqun fii cunuqihi wa sujuuduhu lah. Abubakar isagoo nebiga ku daba tukanaya ayaa sanam uu caabudo baa qoorta u sugnaa. Markuu nebiga uu la tukanayo sujuudiyana kumuu in Ilaahay uma sujuudeene, wuxuu u sujuudayay sanamkaasi qoorta u sugan. Abu Bakr radi Allahu tacala canhu markuu nebiga ku daba tukanayo sanam baa qoorta u sugnaan jiray. Sujuuddan uu sujuudiyo nebiga gadaashiisa markuu la tukanayana Ilaahay uma sujuudeen, wuxuu sujuudayay bay yidhahdeen sanamkaasi qoorta u sugan. Kitaab la yidhaha Ilzaam Alxaq ayaa waxay yidhaahdeen Fircawn wa Haamaan ka Qur-aanka lagu sheegay, almuraadu min Fircawn wa Haamaan huma Abu Bakr wa Cumar, waa Abubakar iyo Cumar bay yidhahdeen. Waxaa intaa u dheer, ayuha alikhwa walakhawaat, waxay leeyihiin ducay leeyihiin, duca macruuf oo akhriyaan. Mase maad arag markan haddaad Baytullahi Alxaraam haddaad tagtay xaj ama cumro aad u tagtay, waa kuwa Kacbada ku daba tukadaa, saasuu taataagan yihiinoo buug yar bay sitaanoo buug bay akhriyayaan. Acuudu billahi min shaitan rajim. Ducooyinka ay akhristaan ay yidhahdaan Ilaah baa loogu dhowaanayaa, waxaan waa waxa ka buuxa nacdal iyo cay ay caayayaan oo nacdalayaan labadaa saxaabi ee waaweynaa ee ahaa Abubakar iyo Cumar iyo labadoodii gabdhood, labadoodii hablood ee Caaisha iyo Xafsa radia Allahu tacaala canhumaa, oo ahaa dumarkii Rasuulka sala Allah alay slam. Ducadaasi ay akhristaan waynu sheegi doonaa ducada waxay waxyaabaha ay ku yidhahdaan. Waxay yidhahdeen ducadaasi fadaa'il badan bay leedahay oo fadligeegu mid lasoo qiyaasi kara maaha. Xataa qofka isagu habeenkii oo dhan taagan, man yabiitu qaa'iman wayusbixu saa'iman wayakhtumu alqur'aana fii yowmihi, haddaad habeenkii oo dhan salaad usoo jeedo ood maalintii o dhan sooman tahay, aada Qur-aankana maalin walba aada akhriyayso, ma gaadhaysid Fadliga uu helaya ninka ducadaasi akhrista. Marka dabcan waxay leeyihiin, macnaha hadalkoogu ka cad, inaad Cumar iyo Abubakar aada nacdasho ayaa ka fadli badan inaad habeenkiina qiyaamileyl aada u tukato, maalintiina aada soonto, kitaabka Ilaahay Qur-aankana aada akhrisato. Waxaa kaaga fadli badan inaad Abubakar iyo Cumar aada nacdashooda aada u banbaxdo. Yaquuluuna hada ducaa weliba bal waxay kusii darayaan ag rafiicu shan, shanigeegu waa arrin sarreeye weeyaan, cadiimu lmanzila, ducadan maqaamkeegu waa maqaam weyn weeyaan. Addaaci bihi, qofka ducadaa ku ducaystaa, karaami maca annabiy sala allahu alayh wasalam fi Badr wa Uxud wa Xunayn bialf alf sahm. Ninka ducadaasi Abubakar iyo Cumar lagu nacdalayo ninka akhristaa wuxuu la mid yahay nin maalintii Beder iyo Uxud iyo Xunayn nebiga la jihaadayey oo alf alf waa misa? Waa milyan soo maaha? Inta milyan leeb sidaa nebiga ugu difaaco gaalada ku tuuray ayuu la mid yahay. Waxay ku dareen oo yidhahdeen fadaaisha ducadaasi ay leeyihiin Abubakar iyo Cumar baa lagu nacdalayaa. Waxay yidhaahdeen ana man daca Allaha bihi fi sabaax lam yuktab lahu danb xata almasaa. Aroornimadii qofka Abubakar ee nacdale ducada ku nacdalaa, subaxii hadduu akhristo ilaa galabtii wax dembiya looma qoro. Wuxuu doonaa iska sameeyo, khalaas, maadaama aad Abubakar iyo Cumar aad nacdashay radia Allahu tacaala canhuma, aada ugu dhowaatay, aad ficilkaa shaniice qabiixe xun ee Ilaahay kaa fogeynaya, ayay leeyihiin maalintii waxaad tahay free man baad tahay, magaranaysa, rajulun xor, Ilahay dembi kuu qori maayo, ifcal maa tashaa, waxaad doonto samee. Waaye ayuha alikhwa, waman dacaa bihi fi lmasaa lam yuktab calayhi danb xata asabax. Ninka galabtii ducada akhristaana ilaa uu waabariisanayo aroortaa, waxa weyn isagana dembi loo qori maayo. Ducadan haddaba waxay yidhaahdaan oo sheegaysa, ka tarjumaysa xiqdiga iyo colaadda iyo xumaanta nimankaasi ay u qabaan labadii saaxiib ee nebiga, ashaykhayn Abubakar wa Cumar radia Allahu tacaala canhuma. Inaguna ayo ikhwa, waxaynu Ilaahay ugu dhowaanaa waa jacaylka nebigiisa iyo jacaylka saxaabada radi Allahu tacala canhu. Anas bin Malik markuu xadiiska soo wariyey nebiga sala Allahu alay slam, almar'u maca man axab, xadiiskaasi riwaayad badan buu ku yimid. Xadiiska oo ama waa kii ku lahaa ninkii anta maca man axbabt wa anta maca man tuxib. Ninkii ku yidhi yaa Rasuul Allah, dee adduunyadan haddii aad dad jeceshahay laakiin aad camalkooga aad ka gaabiso, rag kaa camal badan oo magaranaysaa, dee saxaabadu waxay suran jireen talow nebiga miyadun in aakhiro see idin u arki, maxaa aakhiro ku dhacay buu yidhi. Dad ahli khayrka jecel iyo ragga saabiqiinta ah dee waanu jecelnay soo maaha, nebigii iyo saxaabadii iyo sal ly slam iyo ambiyadii hore iyo inaynu jannada ku aragni doonina, maxaa jiraya, camalkoogiina ma hayno. Nin baa u yimid nebigu saa ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, almar'u maca man axab, oo kama qaala nebi sal ly slam. Xadiiskaasi riwaayadaha qaarkii Anas baa wariyey. Markaa waa ka yidhi, wuxuu yidhi wa ana uxibu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam wa Abaa Bakr wa Cumar. Haddii nin walbaba maalinta qiyaamaha iyo jannooyinka Ilaahay uu magaranaysaa uu ku xidhiidhin doono dadku jeclaa, Anas wuxuu yidhi aniguna rasuulka Ilaahay baan jecelay sala alla alay salam, oo Abubakar baan jecelay, oo Cumar baan jecelay. Annaguna waxaanu mawqifkan iyo maqaamkan aanu ka leenahay, wanaxnu nuxibu rasuula Allahi sala allahu alay slam wa Abaa Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali وأمهات النبي وزوجات النبي صلى الله عليه وسلم وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waanu jeclay inuu Ilahay nala soo xaadiriyo ayaanu magaranaysaa aanu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Aطaxaawina, alimaam Aطaxaawiy fi caqiidatihi Aطaxaawiya wa caqiida mashhuura, waa kii ku lahaa hadal macnihiisu yahay waxubuhum diinun wa iimaan wa buqduhum kufrun wa nifaaq wa tuqyaan. In saxaabada nebiga la jeclaadaa, wa xubuhum diinun wa iimaan. In saxaabada nebiga ridwaan ullahi tacaala calayhim sala Allahu alay slam la jeclaadaa, alimaam Daxaawi uu kuu naqilayaa, dhegayso oo xafid, Diinun wa iimaan weeyaan, waa diin, waana qayb diinteenna ka mid ah, iimaankeenana ka mid ah inaynu jeclaano asxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa buqduhum, in saxaabada nebiga la nacaanaa, waxa weeyaan waa kufrun wa nifaaqun wa tuqyaan. Hadal macnahaas oo kale ayuu yidhi. Marka iyagu bal ducadana intaasoo fadliga ay ku shaqliyeen ay yidhahdeen waxaase lagu gaadhayaa, waxay ku leeyihiin: allahuma alcan, ilaahow nacdal, acuudu billahi min ashaytaan rajim, labadii sanam ee Quraysh iyo labadoodii taaquut. Xitaa aljibt wataaquut ayay ku magacaabeen, inay jibt iyo taaquut ahaayeen, iyo labadoodii hablood. Ducaday yidhaahdeen intii aan soo akhriyey, aan ka soo naqliyey kitaabkaasi, ninka ducada ku ducaysta ajarkaasuu helayaa. Ducadu waa maxay? Waa ilaahow labadii sanam ee Quraysh iyo labadoodii jibti iyo labadoodii taaquut iyo labadoodii hablood, labadoodii gabdhood, Caashiya Xafsa, ilaahu nacdal bay leeyihiin. Ilaahu nacdal wa ansaarahumaa, iyo kuwa u gargaara. Xitaa innagayna nacdalayaan, inaynu u gargaarnay ansaartood maynaan ahayn. Dabcan ansaartii cid alaal cid kartay ay u jeedaan. Wacadim danbahumaa, ilaahu dembigooga weynaysii, ilaahu ku waari fii saqar, naarta saqar ku waari. Allahuma alcanhum bicadadi kulli munkarin atowhu, ilaahow nacdal tirada munkar kastoo la yimaadeen iyo xaq walba oo ay magaranaysaa ay qariyeen. Dee wax noocaas ba akhriyaan, dee waan macnaha alaala macruu leeyahy. Allahuma cadibhum cadaaban, waxay kusoo ducada ay kusoo khatimaan, dhegeyso, taasina ku dhaafin. Ducada waxay ku khatimayaan ducadoodaasi baatilka ah: allahuma cadibhum cadaaban yastagiisu minhu ahlu nnaar. Bal buqdiga xiqdiga intaa leeg, ilaahu cadib bay yidhaahdeen cadaaban yastagiisu minhu ahlu nnaar, cadaab ay ah kuwa gaalada naarta ku jira ay ilaahay ka magan galaan. Ilahu cadaab. Acuudu billahi min qadab illahi min shaitan rajim. Nimanka waxaa aaminsan dabcan haddaad ku tiraa waxaan tuqyadii buu kaala hor iman doonaa, maanaga waar waxana kuma hadallo. Diintoodu kadib iyo been iyo buhtaan ay ku dhisantay. Waa kuwa xitaa culimada xadiiska soo wariya maxay yidhahdeen? Daa'ifada min dawaa'if ahli bidac ee beenta bannaysatee diintooda been iyo buhtaan ku dul dhistay iyo abnawaasnimo waa shiicada weeyaan iyo raafidada. Nimanka khubsigaasi quluubtoodu walidaalika ayuha alikhwa uu ka buuxo ayaa waxa weeyaan niman ahlu sunno sheeganaya ay ku odhanayaan waxa weeyaan waar khilaafka inaga dhexeeya ma khilaafka sunna iyo shiicadu akhi waa khilaaf siyaasi u ahaa, caqiide ah iyo diin iyo waxaa shuqul kuma laha, kaana khilaafan siyaasi, waxaasina waa taariikh iska dhammaatay ilaaba oo ma garanaysaa wixii hore u dhacay haynagu soo celine, war aynu noqono dad cadowga iyo imberaaliyada iyo ma garanaysaa isticmaalka meel ugu soo wada jeedo gacma is haysto horumar dhaqaale iyo horumar siyaasi iyo ma garanaysaa samaysanaya, wada muslimiin muuminiin baynu nahe, aynu meel soo wada fadhiisanno. Dayb haddaba akhi waxaan ay sheegayaan maxaa laga yeelaya? Waxaanay sheegayaan nimanka yidhi ilaahow Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo labadoodii hablood iyo ciddii u gargaartay adugu aad ka mid tahay ilan ahlu sunna tee, oo Abubakar baad jeceshay oo diin ku ah, oo Cumar baad jeceshay oo diin ku ah, oo labadoodii hablood ee Caashe iyo Faadimo waa hooyooyinka, oo waad u gargaaraysaa oo waad u damqanaysaa, adigay ku nacdalaya niman kale dadkaasoo dhan ilaahow nacdal cadaaban yastakiisu minhu ahlu nnaar, cadaab ahlu naarku ilaahay ka magan galaan, ilaahu cadaab. Sheekh Ixsaan Ilahi Dhahiir waxaa sheekh Bakistani u ahaa, kolkaasi kutub badan buu ku qoray shiicada, ashiicatu walqur'aan, ashiicatu watashayuc, kutub badan oo ku fadaxdeeyey ayuu sheekhaasi ku qoray. Kutubtiisaasi sheekhuna Af Ingiriisiga waa lagu turjumay. Waxaan jeclaan lahaa inaad kutubta heshaan oo caruurta la siiyo, maktabadaada dhigo. Af Ingiriisiga ku qoran, carruur badan oo imika dhulkan ku korisaa, ayuha alikhwa walakhawaat, af Soomaaligii wax ku akhri kari maayaan. Ee kutubtaasi caqiidada u toosinaysaa u iibiya oo ha akhristaan. Ixsaan Ilaahi Dahiir 80-adii markuu ka qoray nimankaasi uu caqiidadooda soo bandhigay ayaa way la kulmeen. Waliba haddii daakiradeedu sax tahay, horan ayaan sheekada akhriyay, ber horan akhriyey, inay weliba ay Maka kula kulmeen baan filaya. Waxay ku yidhahdeen: "Waar Ixsaan horniyo, waxa weeyaan ummaddii baad kala qaybinaysaa. Annaguna haddaanu nahay, ma garanaysaa, dee Shiica iyo Sunne dad isku mid ah oo walaala ah ayaynu nahay, ee maad kutubtan aad qorisid maad joojisid?" Ixsaan Ilaahi Dahiir wuxuu ku yidhi: "Anuu raalli baan ka ahay," buu yidhi, "inaan kutubteeda oo dhan aan wada joojiyo oon dib loo daabicin, raalli baan ka ahay, laakiin bishartin waaxid, shardi keliyun baa ii hadhay, shardi baan idinku xidhay. Haddaad shardiga aad ka soo baxdaan, raalli baan ka ahay." Waa maxay shardigu? Shardigu wuxuu yidhi: "War waxaan anugun kutubteeda ku qoray, buwaagtan anugan shiicadu mowqifka Qur-aanka ka haysatay iyo shiicadu mowqifka ay saxaabada ka haysatay, waxaan oo dhan aan ku qoray, waxaan ka soo guurinayaa oon ka soo naqlinayaa waa bugaagtiina weeyaan. Alkaafi baa ka mid a, Alkaafi ayaa ka mid a, oo kaafigana waa maxay? Waa kitaab ay u ictiqaadsan yihiin sida ahlu sunnuhu Saxiix Albukhaariga ay u ictiqaadsan yihiin weeyaan." Way marka shardiga aan idin dhigaya waxa weeyaan, kutubta aad idinku aad asal ahaan u leedihiin eena aan hadalladiinan aan ka soo naqilay ma iska beri yeelaysaan oo ma odhanaysaan haddii aynu tuso inuu hadalkani Alkaafi ku qoran yahay oo kutubtiina uu ku qoran yahay, idinkuna kutubtaasi ma iska beri yeelaysaan? Waa hadal gara, soo maha? Hadal gara weeyaan. Nimankii way diideen. Marka Cumar ayo ikhwa, nimanka shiicadu waa nimanka noocaasi weeyaan. Xumaanta ay u qabaan culimada Abubakar iyo Cumar waxay ka gaadhay inay yidhaahdeen, kutubtooda waxay ku qoreen ana Allaha khalaqa tuyuuran taciishu calaa lacni Abi Bakr wa Cumar, wamataa tawaqafat can illacn maatat. La xawla quwata illa billah. Waxay Ilaah wuxuu abuuray shimbiro ku nool nacdasha Abubakar iyo Cumar, inay Cumar iyo, waxaan ujeeda Abubakar iyo Cumar inay nacdalaan sheekheen radia Allahu tacala canhuma ayaaba cunto u ah. Hadday ka istaagaan nacdasha ay nacdalayaan Abubakar iyo Cumarna, oo dhintaan. Sidoo kale shiicadu waxay rumaysan yihiin ana Abaa Lulu'a Almajuusi, Abaa Lulu'a Almajuusi ma taqaanaan? Ninku Abaa Lulu'a Almajuusi yahay, qaatalahu Allah waqabaxahu Allah, waa ninkii Cumar dilay weeyaan. Ninkii Cumar dilay, Cumar oo salaadii subax muslimiinta tukinaya, ninku intuu toorey usun toorey laba af leh oo sun uu soo geliyey, toorey keliya maaha, wuxuu hubsanayay tooridaa markuu sidaa ogoliyo caloosha uu midhicirada ku gogooyo, suntuna ay caloosha ay disho. Oo tooriyaha sun baa saa loo gelin jiray baa la yidhi. Toorrihu sun soo waraabiyey waa kii Cumar ku dilay. Ee markuu baxsaday ayaa waa laga daba rooray, waa salaad subax dee, bahal af laba afle buu sitaa, suu saa kolba dhinacaas saxaabo badan buu saa u dhaawacay. Markii dambe ayaa saxaabada ku kamida, sida taariikhdan ku akhriyey, dee si kale si allaala si la waayey ayaa go' baa lagu dul tuuray. Suu ma garanaysa, markii go'i loogu dul tuuray isagina uu isdilay. Kolka ayuha alikhwa, ninkaasi Abuluul Almajuusi ee dilay Cumar bn Khataab radia Allahu tacala canhu waxay dhahdaan qad asdaa lilislaami khidmatan cadiima biqatlihi lilfaaruuq. Ninkaasi war khidmadu islaamka u qabtay tul la qiyaasi karo maaha, maadaama uu dilay Cumar Alfaaruuq, khidmad weyn buu islaamkii muslimiintii uu qabtay. Waayahay, Ilaahayna wuu ka abaalmarinaya maalinta qiyaamaha bay yidhahdaan. Maalin taasi ay ictiqaadsayn maalintii Abululua uu dilay Cumarna, Yatakhiduuna hada alyawm ciidan yaxtafiluuna bihi wayatabaadaluuna fiihi attahaani. Maalin ciid ayay tahay oo istahniyadeeyaan maalinkaa maanta. Bal waxaynu ognahay, ayuha alikhwa walakhawaat, xitaa casrigan iminka aynu nool lahay in ay waxay dabcan ninka Madiinaha, Madiinu ku dhintay soo maaha, oo Madiine ahayd waay. Iiraan dowladdan shiicada ah ee raafidada ah ee shaydaankii Khumeyn u dhisay waxay Abulu'lu'a u sameeyeen qabri ramsiya. Meydkiisi meesha ma yaalee, qabri bay u sameeyeen iyo meel lasoo siyaarto, meel lasoo siyaarto oo leerarka lagu dul shido oo falaawarada lagu daadiyo, zuhuurta iyo alwuruud wazuhuur walcutuur. Ninkii Cumar dilay weeyaan. Qolooyin ahlu sunnaha ka mid ah ayaa oo ku jiray xiwaar nimanka ilaa taqriibka aan isku soo dhaweyno, taqriib ahlu sunniya shiicada ayaa niman baa dee dhiiggaa dhaqaaqaya moogti, waa ahlu sunnuun. Marka waxaan arkaan ayaa wuxuu ku yidhi nimankan buu ku yidhi niman Iiraaniyo dowladda weliba yani niman rasmiyiino dowladda Iiraan ka socday iyo kuwogan wadaadada, ayaa wuxuu ku yidhi: war haddii aad taqriibkan uu dhab idinka yahay oo run idinka tahay inaad ahlu sunnaha iyo shiicada isku soo dhaweysaan, war waa tanoo qabri baa aad u samayseen Abululua Almajuusi, ninkii Cumar dilay. Ahlu sunnuhuna Cumar meesha uu ka taagan yahay waa taqaanaan, qabrigan maa dumisaan? Waxay ma samayn karna bay dhahdeen, ma samayn. Way diideen, way diideen. Nimanka halkaa taagan weyn, ayuha ikhwan. Dadka qaarkood ba waxay idhahdaan, waxaa laga yaabaa inay ku doodaan, idhahdaan: war sheekooyinkaada sheegaysaan waa sheekooyinkii nimankii hore shiicada ahaa, shiicadii hore weeyaan, malkaafi bere hore la qoray. Ee shiicada maanta nooli waa niman mutasaamixiina oo ma garanaysaa laysfahmi karo oo wax la wada qabsan karo oo masaalix in siyaasiya iyo masaalix in iqtisaadiya ayaa inaga dhexaysa oo way fahmayaan. Qaar baa waxaa ku hadla, ma garanaysaa, ma aha kuwa maanta nool waxaas idhahdaan. Internetkuna, ayuha alikhwa, culimadooda mucaasiriinta ah fadaxathum bisawti waasuura, waxay ku fadeexadaysay maqal iyo muuqaal. Bisawti wasuura, maqal iyo muuqaal ayay internetku ku fadeexadayso. Cajaladihii ay soo duubeen shiicada Sacuudiga ku nool, shiicada reer Baxrayn, shiicada Kuwait, shiicada Ciraaq, kuwa af Carabiga ku hadlan kuu sheegaya, ayaa bisawti wasuura, maqal iyo muuqaal internetkaada ugu tegaysaa. Walaa yunkiru dalika ilaa jaaxid aw mukaabir. Ninka markuu waxaasoo dhan arka haddana may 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 idhahdaa, ama waa nin dan kale ay ku jirto ama waa nin mukaabir weeyaan. Kuwaga mucaasiriinta qaar ka mida ayaynu akhrina, waxay idhahdeen cibaadadaasi ah iyo caqiidadaasi ah in Abubakar iyo Cumar la nacdalo ayay weli ay leeyihin ilah baan ugu dhawaanaa. Maxamed Atijani alraafidiy almucaasir, Maxamed Atijani waa shiici raafidi casriga nool. Qaala fi ixdaa muxaadaraatihi, muxaadarooyinkiisa mid ka mida waxa uu ku yidhi: الرب الذي يرضى أن يكون أبو بكر الخليفة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نريده. ومعاصر وين محمد التجاني ورافضي معاصر ونول مانتا. Wuxuu ku leeyahay hadalkan: rabbiga iyo ilaaha raali ka noqday inuu Abubakar Nebi Maxamed sala allahu alay slam khaliifo u noqdo, annagu rabbiga ilaha dooni mayno. Fi Bixaar Alanwaar, buuggaasi juska afraad, safxadda 385, waxay ku leeyihiin, waana mucaasiriin weeyaan: inahum lam yakunuu ilaa ghaasibiin jaa'iriin murtadiin can iddiin buu yidhi. Markaa saxaabadii buu saxaabadu saa nacdalaya le waxay ahaayeen saxaabadii dee intii iyagu ay soo reebteen mooyaane, waxa weeyaan Cali bay ka boobeen khilaafadii, niman xadgudbay ahaayeen, niman diinta ka gaaloobay ahaayeen.
Lacnat llahi calayhim, acuudu billahi min shaytaan, calaa man ittabacahum fi dulmi ahli lbeyti min alawaliin walaakhiriin. Marka ayagu waxay sheegaynayaan in ay saxaabadu, khaasatan Abubakar iyo Cumar iyo ay Cali dulmiyeen iyo ahli beytka ay dulmiyeen. Waana been weeyaan, may dulmin. Muxaadaradaas waa muxaadaro kale oo laga hadli karo, mowqif ahli sunna can aali beyti rasuli llah sal slam. Ayo alikhwa, an Ilaahay baan ugu dhowaanaa, nataqarab ila Allahi caza wajal bixubi aali beyti rasuli llahi sal ly slam. Aali beytka rasuulka jacaylkooga iyo maxabadooda Ilaahay baan ugu dhowaanaa, cibaade iyo diin bay noo tahay. Nin rasuulkii Ilaahi sala allahu alay slam aali beytkiisii nacay suu Nebi Maxamed u jeclaan karaa? Laakiin waxaanu leenahay nisaa'uhu, dumarkiisina, min aali beytihi, aali beytkiisa ay ka mid ahaayeen. Soo garanmaysid? Caaisha radia Allahu tacala canha, nebigu dee sagaal dumar ayuu lahaa. Markaa habeenba mid buu u hoyan jiray, allahuma ilaa Caaisha. Caaisha laba habeen buu u hoyan jiro. Sababtan waxay ahayd Sawda xaaskiisaasi ayaa waa islaam weyn bay noqotay. Marka waxay gabadh fariid ay ahayd. Marka waxay tiri, dee islaam weyn baa tahay, markaa nebigu buluuba isbedelaaba, wuu ku furaa, soo garan maysid, waa xun bayse suuraysun. Dee nebiguna waxa weeyaan saa samayn maya, lakin waa dumaroo. Laakiin gabadh waxay tihi, waxa kuu roon maadaama nebiga aada islaam weyn noqotay, aanan jecelahay inaan nebiga xaaskiisa noqdo jannada, habeenkayga waa inaan nebiga siiyo. Marka waxa weeyaan Caasha ay habeenkaygii ay u hadiyeysay. Waana bannaantay hadduu ninku laba xaas iyo saddex xaas iyo afar xaas leeyihin, oo mid ay tiraa ama xanuun aawadii ama say doonto ay tiraa habeenkayga adaanku siiyey. Marka haddii isaga ay ninkayga u hadiyeyso habeenkaasi, siduu doonu isagu yeelaya, ama habeenba kuwa kale ugu qaybinayaa, ama mid buu ku gaar yeelaya. Ama gabadhaasi hadiyeynaysa habeenkaygii hadday mid dumarka ninkeyga ka mid a ay u hadiyeyso oo tiraa fulaan habeenkaygii siiyey, kaasina waa jaa'is weeyaan cumuuman. Markaa nebigu Caaisha laba habeen buu siin jiray, habeenkaygii iyo habeenkii Sawda. Inta kalena wuxuu siin jiray habeen habeen. Maalmihii dambe markuu xanuunsanaya nebigu sal slam, Caaisha aad buu u jeclaa, ayaa wuxuu dumarkiisu odhan jiray, habeenkii Caaisha waa goorma? Habeenkii Caaisha waa goorma? Limaada? Caaisha aad buu u jeclaa. Marka wuxuu doonayaa inuu, ma garanaysaa, maxay tolay, uu Caaisho habeenkaygii buu dedegsanayaa. Ilaahayna wuu qadaro, maalintuu dhintay guriga Caasho ku dhintay, ballaabtuu kaga jiifay, iyadaaba ku faani jirtay. Soo garan maysid? Iyadaa ku faani jirtay ninka xaaskii nebiga iyo Xafsa markuu furay radia Allahu taala sala Allahu alay salam, nebigu sida riwaayadaha ku timid, Abubakar, Jibriil baa nebiga u yimid. Jibriil calayhi salaam ayaa nebiga u yimid oo ku yidhi, raajicha, soo celi, fa inaha zawjatuka fi ljanna. Xafse soo celi buu ku yidhi Jibriil, waxyu min Allah. Wailaa suu Jibriil ku ogaaday in maxay tolay ay Xafsi noqonayso in zawjadiisi jannada? Haweeney uu malaka Jibriil ku arrinkeega keenay oo nebiga lagu yidhi soo celi, waa xaas dumarkaaga jannada ayay ka mid tahe, ayay kuna leeyihiin, ay nacdala leeyihiin, qaatalahum Allah. Iga dhamaa. Ayib, khayr insha Allah. Waay an in yar baan hadaad isin kartaa. Way barak Allah fiik. Bal waxay Caaisha iyo ay Faadimo ka yidhahdeen baan kusoo gabagabeynaya insha Allah biidni taala. Waxay leeyihiin, jaa fi siraat almustaqiim, mujalladka labaad, safxadda 465, Caaisha dhinaca shiicada hiya umu shuruur, shar oo dhan iyadaa u hooya bay yidhahdeen. Waxay nimankani xitaa kitaabkii Ilaahay bay beeneeyeenoo waxay yidhaahdeen Ilaahay Caaisha kamuu beri yeelin zinada ee Maariya Alqibtiya ayuu Ilaahay zinadii ka bariyay, ayuu ka beri yeelay. Muna alaysa hada takdiibun likitaab illahi caza wajal? Miyuuna ahayn beenayn la beenaanayay kitaabkii Ilaahay subxana wa tacaala iyo waxyigii Ilahay Nebi Maxamed sala Allahu alay slam kusoo dejiyey? Aayaatun tuqra oy dadka xufaadda Qur-aanka xafidsan ay laabahooga ku sidaan oo la akhriyaayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu min fawqi sabci samaawaat inuu Caaisho soo beri yeelay ay leeyihin. Ilaahay ma beri yeelin Caaishe, Maariya Alqibtiya ayuu Ilaahay beri yeelay. Waxa ay tasriixan waxay u sheegeen Binifaaqi Caaisha wa Xafsa wa kufrihima. Waxay caddeeyeen oo yidhaahdeen Caaisha iyo Xafsa labaduba waa gaaloobeen. Waad ogtihinoo markuu Ilahi subxana wa tacaala waa ka aayadda ku leh suurat "Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara", soo maaha? Qisada waa taqaanaa, tafsiirka culamada waad ka dhegaysateen. Ilaahay reer Bani Israiil qisadii ka dhex dhacday, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad in sac aad gowracdaan. Iyagu maxay yidhahdeen? Sacan sac ma waa tafsiir baatiniya ayay ku fasireen Qur-aanka. Waxay yidhahdeen ina macnaha aayaddu waxa weeyaan "Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu Caaisha". Marka war nimankaas niman hadalkooga soo koobi karaayo maaha, soo garamaysin. Niman aynu isku diin iyo aynu isku dariiqanahaynana maaha. Ilaahay subxana wa tacaala nimankaa meel inama wada mariyo, sharkoogana Ilaahay muslimiinta ha ka najeeyo. Ilaahayna subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nimankaa, ma garanaysaa, oo muslimiinta iyo ahlu sunnaha sharka ay ku wadaan inuu Ilahay subxana wa tacaala ka qabto, inagana Ilaahay bidaca inaga ilaaliyo. Ayuha alikhwa, wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.